La yaab leh oo mudan in lagu cimri qaato ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa ee Somaliland kadib markii ay maanta si kadis ah ugu geeriyootay gabadh loo ballansanaa in meherkeeda iyo arooskeeda uu ka dhaco magaalada Hargeysa. Allaha u naxariistee Faadimo Cismaan Aadan oo maanta loo ballansanaa in meherkeeda uu ka dhaco magaalada Hargeysa ayaa maanta si kadis ah ugu geeriyootay magaaladaasi kadib markii maanta oo 15-ka bisha Janawari lagu ballansanaa in subaxnimadii saaka uu ka dhaco arooskeeda iyo meherkeeda halkaasi. Allaha u naxariistee Faadimo Cismaan Aadan oo maanta lagu waday in meherkeedu halkaasi uu ka dhaco ayaa waxay si kadis ah halkaasi ugu geeriyootay kadib markii la sheegay inuu kusoo boday xanuun hayay muddo kooban. Faadimo Cismaan Aadan oo ahaa gabadh wax ku baratay magaalada Hargeysa caana ka ahayd ayaa maanta waxaa loo ballansanaa in arooskeeda iyo meherkeeda uu ka dhaco magaalada Hargeysa ee Somaliland kadib markii halkaasi la iskugu yimi labada daraf ee ka kala socday wiilka iyo gabadha. Gabadhan oo lagu magacaabi jiray Faadimo Cismaan Aadan oo ahaa gabadh jaamacad ka baxday, bulshada reer Hargeysa badankooduna ay yaqaaneen, ayaa waxaa markii meherkeeda loo ballansanaa oo lasoo galay hoteelkii lagu meherin lahaa uu soo dhacay telefoon kadib markii lagu wargeliyey in ay gabadhii halkaasi ku geeriyootay. Goobta isku yimi ayaa guud ahaanba la yaabay dhacdadaasi naxdinta leh, iyaga oo meeshii laga sugayey farxadda iyo reereynta inuu meherku dhaco dadkii iskugu yimi ay isu beddeshay murugo. Waa arrin lagu cimri qaato oo mudan in qof kasta oo muslin ah uu ku cimri qaato, waqtigiisana uu ka faa'iidaysto iyadaan la ogeyn in naftu gabadh ay gaari doonto. Dadkii labada ehel ee iskugu yimi farxadda ayaa waxay arrintaasi isu beddeshay mid murugo leh, sida dadkii goobjoogayaasha laga soo xigtay. Allah u naxariistay Faadimo Cismaan Aadan ayaa waxaa lagu wadaa in maanta lagu aaso magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyada oo dadkii eheladeeda iyo dadkii asxaabteeda iyo waliba qaraabadii kale ee kasoo qayb gashay halkaasi maanta murugo laga dheehanayay kadib markii farxaddii ay isu beddeshay murugo. Arrintan ayaa waxa ay yaab ku noqotay dadkii meesha iskugu yimi inay ka qayb qaataan farxadda meherka oo soo diyaariyey, iyaga oo soo qaatay kaararkoodii ay kusoo geli lahayeen hoteelka kadib markii ay isu beddeshay farxaddii murugo. Allah u naxariistay Faadimo Cismaan Aadan oo ahayd gabadh wax ku baratay magaalada Hargeysa oo ka baxday jaamacadaha Hargeysa mid ka mid ah ayaa waxaa lasoo warinayaa in maanta lagu aasi doonaa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.